Muqdisho maantay waxaa ka qabsoomay kulan ay soo qabanqaabisay Wasaaradda Arrimaha Gudaha iyo Federaalka Xukuumadda Soomaaliya, kaas oo loogu duceynayay dadkii ku dhintay guud ahaan dagaalka ka dhanka ah dagaalyahanada Xarakada Al-Shabaab, si gaar ah Nabadoon Cilmi Hagar Guure Hibaad Cali Dasar oo ka mid ahaa odayaasha dhaqanka Soomaaliyeed. Kulanka waxaa ka qayb galay Ra'iisul Wasaaraha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre, qaybaha kala duwan ee bulshada oo ay ugu horeeyaan waxgaradka Soomaaliyeed. Kulanka intuu socday waxaa loogu duceeyey dhammaan dadka ku dhintay dagaaladii dowladda federaalka Soomaaliya xilligan ay kula jirto dagaalamayaasha Al-Shabaab. Wasiirka Wasaaradda Arrimaha Gudaha Mudane Axmed Macalin Fiqi oo munaasabadda ka hadlay ayaa ku dheeraaday muhiimadda kulankan.
Inaan hadalkayga kusoo dhaweeyo munaasabaddan, ujeedkeedu saasuu ahaa, waana wadaynaa. Waxaanan aaminsannahay dagaalku waa cidduu lahum ma stadactum, dagaalka in loo diyaar garoobo oo dadka loo diyaariyo inay muhiim tahay. Furinta lama wada tegayo, furinta ciidanka hubka wataa tegaya, laakiin inteenna kale iyo dadkeenna kale waxaana lakaga baahan yahay wixii taakulaha ay u baahan yihiin, dhaawaca ka soo gaaraya dadka dhimanaya, agoontooda in la daryeelo, dhaawaca la daaweeyo, taakuladana ciidanka lagu hayo. Annaga intaas waajibkana saaran, waajibkaasna waajib sahlan maaha. Bulshada Soomaaliyeed 15 sana Shabaab la noolaayeen, ma aysan dhiiranayn inay ku hadlaan. Markaan ay dhiiradeenna, dhiiranaanta inay wadaan baan rabnaa. Munaasabaddii la arko in laga hadlaan rabnaa. Intaasaa waxay tahay wax weyn, wax weyn intaasaa ah. Yaan la dhaliilin, yaana la yaraysan. Dadkii Soomaaliyeed oo soo jeestay oo hadlaya oo Shabaab ka hadlaya wax sahlan maaha. Marka odayaasha iyo dad bay la yar tahay arrintaani, dal iyo dibadba Soomaali. Dowladduna dibadda hadday aadayso dagaalkan bay taageero u raadinaysaa.
Mahad Mutawakil, SMS TV, Muqdisho.
Caawa ciyaarta aadi maaha.
Har waa idinku tubanaya u kaadi caawat. Wula gala gol wala harta. Set set TV-gaana nacay. Kortaan iska damaysa ciyaarta meeshay ugu macna markay maraysa habeen walba. War waxa kan maxay tahay waxa ka yaakh?
Aadana maxay tahay korontadan beeka soo kuma jirtin adiga?
War beeka nooguma jirtaa, bakti kale noogu jirtaa, berri baan guuraya.
Saaxiib kale ma jira miya oo ciyaarta ka fiirsanaa xasleen odayga caawa?
War gaay halkaan oo saaxiibka yaakh boolahan aadayna na keena yaakh, inuu soo cayrin waa ka baqaa yaakh, na keena yaakh. La ilaaha illa waxay tahay waxa ka yaakh. Shit. Namariye. Da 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 da. Meeqa maraysaa, meeqa? Meeqa?
Naga kac, naga kac, naga kac niyo. Wali horta qofkan mi waalay?
Maxaa dhacay?
War markaan ciyaar Waxbaan daawan mayna, markaan ciyaar daawan horta maxaad madaxa noogu soo gashaa?
War fariis, ciyaartaan kaa daawane. Maxaa dhacay?
Miyaanu gurigaaga koronto lahayn?
War korontii waa baktiyeysa habeen walba meesha ciyaarta ugu fiicantay iga dantaa niyo.
Beekaan kuugu jirin dee.
Beekay iguma jirto.
Fadhiiso horta, bal fadhiiso.
Halkan war gool waa la shimeerkii.
War niyo naga war carruur baa noo hurda, naga amilaadaa gurigaaga beeka gashan waaye.
Hada. Ta waxaa dhashay. Waa wax dhashay fiiri.
Aroorta gurigaaga beeka soo gasho, gurigaygana maanta kadib haddaanad beeka soo gashan albaabkaa ka soo geli maysid.
Hee. Niyo beeka caadi ma aha. Habeen walba sana u daawata soo maaha?
Miyaa war aniga ciyaar dhaaftaa ma jirto.
Ay.
Inamari.
Waa beeka waxaas.
Wixii faahfaahinay intaasi dheerna kala xidhiidh nambarka gaaban ee 333.